Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaynu caawa ku eegi doonaa arrimo door oo ay ka mid yihiin gebagabada ololaha doorashada iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland. Arrimahaas iyo arrimo kale waxaa barnaamijka qaybka Ibraahim Caydiid oo Hargeysa ku sugan. Ibraahim, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuurow, waan ku salaamayaa, waanan dhowahay adiga iyo bahda Arabsiya Newsba. Waanan isku dayi doonaa wixii aad caawa hayso su'aalo arrimaha taagan khuseeya, insha Allah, biidn illah.
Ibraahim Caydiidow, bal waxaad nooga warantaa ololihii xisbiga Kulmiye ee maanta. Maxaad warbixin naga siin kartaa intaanu arkaynay maahe intaa ka badan?
Cabdishakuurow, ololihii maanta kolley waaban dee dhex joogay Boorame iyo Gabiileyba, oo markaan qiyaaso, xaqiiq ku qiyaaso xagga xisbi xaakimka iyo cabinetkiisa dowladda labadaba, marka aan qiimeeyo siday u ordayaan ma ololeynayaan iyo sida qolada mucaaradka ah ee Wadani u ololeynayso, waa arkaya dhulka oo Wadani baa 10 goor ka ololeyn badan oo ka dadaal badan oo si walba samaynaya oo geed meel walba ka fikiraya oo khiyaamo kasta isku dayayo uu ku guulaysan lahaa oo ma garanaysa. Qoladan kale waa gaabis baan odhan karaa. Haddana mid baa meeshii jira, qolana dadkiibaa ogol oo waa qolada Kulmiye. Dadkaa maanta badweynta ah ee sida daadka u rogmanayay ee gobolka Awdal sida qeral caqligaa looga soo baxay, hadday noqonayso caasimadiisa oo Boorama ah, Baki, Qolijeed iyo meelihii kaleba daad bay ahayd. Gabileyna dawaarkiisa iyana daad bay ahayd. Meelaha Hargeysa hadalkeed baddaa, meelo walba aynkaas ay ahayd. Dadkaa soo baxay ee Kulmiyo soo baxay dad lacag lagu soo saaray ama laga shaqeeyey midna maaha, ficil baa soo saaray ayaan odhan karaa, iyo maxay dareen ay qabaan oo ay ka qabaan, midna dee inuu dantooda yahay, ka kalena aanu ahayn. Marka waxay la tahay inaan ka jawaabay oo qolana iyagoo lacagtii bixiyo dadkii soo koraystay ayay kuwii soo koraysteen qaylinayaan oy Abba Muuse odhanayaan iyagoo calankii wadalista, qolana kaa iskood isaga soo baxaysa. Marka haddii saasay kale yihiin, guushana way muuqataa oo ayaga ku dhowdu maanta waxbay arkayaan kuwii ismacaashiin jiray ee khiyaaliga isugu sheekeyn jiray.
Ibraahimow, siaad horeba u sheegtay, meelo badan ayay baaqiya ka soo baxeen, waxaana ugu dambeeyey Jigjiga ood hore u sheegtay. Baaqyadaasi adiga ka Ibraahim ahaan maxaa kaaga baxay?
Cabdishakuurow, baaqiyadan dee adiga laftaada ayaan adoy wareysanaya kuu sheegay ayaama ka hor. Jigjigna meelihii aan sheegay farta ku fiiqay bay ahayd. Waxaan markaa aniga surprise kuma aha, war la qabaa xiise male bay Soomaalidu tiraahdaa. Dee wixii aan sheegayey aan filayey oo dhacay waa wax marka horeba igu jiray, waan sida cadceedda u arkayey iyo faham aan ka haysto ama xogo aan ka helayo dadkan wada socda ee kala qabiilka ah ee haddana isku ujeeddada ah ee wada shaqeynaya. For example, kuwan gudaheena joogaynu tirsanayna inagu ee Qorligu jooga caawa iyo kuwa Buuhodla jooga iyo kuwa Jigjiga jooga iyo qaar meelo kale joogaaba, intuba waa isku arrin. Baaqana maaha baaqii aanu naqaanay, laakiin waa la matalaya, waa mid munaafaqada oo lagu wada socdo oo la matalayo. Hadduu run yahay, dee dagaaladii ka soconayay muddada badan dhex ka dhex marayay Surre iyo Mareexaan ama nimanka lagu dhahdo Sacad iyo Leelkase ayaad maqli lahayd baaqi ka soo baxaya. Maxay ka soo bixi waayeen? Halkan ay ka soo baxayaan. Dee waxa weeyaan ujeeddaa laga leeyahay halkan waa la matalaya. Kuwan maanta baaqa bixinaya waa kuwii Jigjiga Somaliland ugu soo tashanayay haddii Alle kuu roon yahay dee aynu ogeyn. Markaa ninkii kuu soo weeraray ayaa maantana baaq kuu soo diraya, dagaalku bilaabayna socdo weli, ila wakay bilaabeen mid kale maaha, ayaa haddana baaqii soo diraya. Dee caqliga inaan lacaaya inaan markaa dad liita nahay oo aan magaranaysaa la khiyaameyn karaya mar walba ayaa dee laynaga arkay. Marka
Ibraahimow, markaa siyaasiyiintii isbahaysiga, hogaankii dhaqanka ee Caddagude iyo guddiga doorashada is saartay ee beelaha bariga Burco intaba aad ku sheegtay dad wax khiyaamaynaya ama huwana, miyaan la odhan karin arrintaadu waa weerar mucaaridka ah?
Cabdishakuurow, de horta inta aad sheegtayba waxay ka hadlayaanay ku jiraan waa siyaasad. Siyaasaddii xisbiga ayuunbaa loo sameeyey Cumaamado midba qabiil sheeganayso, isla meeluna dee ka shidaal qaato oo isku arrina. Waxa laga hadlaya waa siyaasaddii uun, kama hadlayno dee waxa u gaarka ah hogaanka dhaqanka. Waxa u gaara dee ciddu matalaya ee uu reerku matalayo, magaciisa sheeganayo, dee inuu ku matalo wax reerkaa u gaarka ah ee ummadda kale aanay la wadaagin, ayaga u gaarka ah. Hadday mag noqonayso, hadday cid wax kala galeen noqonayso, dee ayaga qoyskaasuu dee ku eegi qofki. Reer walibana dee intaa waa leeyahay. Dee xisbigan Kulmiye ma jiro mustambeed cumaamadista, cumaamado dee maxay dee awood leh ma jirto. Kuwa kalena saas leeg, cidna saas leeg. Marka waxaana ka sheegayaana dee wax waliba markhaati bay leeyihin oo saacadday dhaceen iyo waxay ku hadleen iyo siday u hadleen baan ka hadlayaa. Dhammaantoodna dee khiyaamadaas wax kala garan maayaan. Iminka nimankan shalay toona na lahaa waanu idinka naxaynaayo, dalkaan usoo gurmanayoo guddi baanu nahayoo reer hebela, dee in maalinta aniguna lahaa dhex maaha, way iska hadlayaan oo way khiyaamaynayaan, kuwa ayaa iyagu way wada socdaan. Dee soo iyagu markhaatigii may furno, ma wada socdaan oo may caddaynba oo may lahayn intay sira jirayd qabteen, maxay kamay hadlayn dee ciday ridayaan iyo ciday taageerayaan. Ninka shalay ku lahaa laba xisbiyo murmaya oo waxay ku murmayaan ay ka furan tahay dee in maxkamadda isla tago ama sharciga dee lagu kala baxo, yidhi anigaa sharcigii ah oo dhammaynaya oo dastuurkiiba jabiyey, ee markii dambena kii labadii u garqaadayuu lahaa dhex baan u ahay, mid raacay uu leeyay mid baan ridayaa, dee mayna khiyaamo ahayn markhaatigeedii la hayo oo cad? Kuwan kale guddidan cadda gude, kuwii Jigjiga iyo Jabuuti ba imika tegey maan ahayn ee Jabuuti oo markay arkeen isku dhacnay oo dee ay ka soo horjeesatay ictiraafkeena iyo heshiiskii aynu gelayno, miyaanay tegin oo shalay tegin oo inaan ogeyn oo dowladda la kulmay? Miyaan imika Duur oo xisbiga Waddana ka tirsanaya Cali Xaamud aanay joogin oo la kulmin dowladda Jabuuti iyo sirdoonkeeda iyo wasiiradeeda miyaan la kulmin iyo madaxweynaheedaba? Waxaasoo dhan miyaan caddaan ahayn? Xaggee ka dhacdaa? Meel dee ka dhacda adduunka ma jirto. Xisbi dalka ka doonaya, ma garanaysaa, inuu xukumo, inuu dalkiisa ciddii ay dagaalamayeen ama la dagaalamaysay weliba ka gardaray ee kula dagaalamaysay, maxaad ictiraaf u raadsanaysaa? Maxaad heshiis u gelaysaa? Maxaad u noolaanaysaa? Anigaa noolaanayay. Ninkii sidaa lahaa, ninka u tegaya ee la shaawiraya ee wax ka soo qaadanaya ee tale ka soo qaadanaya ee la saaxiibka ahay, miyaanu cadowgii ahayn? Ma inagaa waalan mise cadow baa laga heesaya? Yacni dee wax wada cad weeyaan naadir. Ayagu been bay dadka ka sheegaan, waxay yihiin ayay dadka ku sheegaan. Waxay iska odhanayaan madaxweynuhu waa beenaale, iska odhanayaan, waxay iska odhanayaan waa dictator, waxay iska odhanayaan waa rajiim. Dee midna maaha. Hadduu rajiim yahay doorasha la dhigi lahaa? Ma waxay doonaan bay samayn lahaan iyagoo sida dalka ka soo horjeeda? Ma inta dadka laayaan baa haddana garanaysaa la eegan lahaa? Ma intuu tuuladiisa markuu maxay sharciga jebinayo ciidan geliyaa ciidamada layn lahaa? Waxaas meel ka dhacdee ma jirto. Kii waxaasoo dhan sameeyey ayaa haddana waxaan ahayn dadku sheegaya. Iminka tusaale ahaan beentu way ku wada cadday. Iminka Cabdikariin oo anigu aan aaminsanahay halkuu gaadhay, halkuu ummaddu gaadhsiisay reer Hargeysa iyo wixii uu sheegay ee uu marka hore isagu u sheegay dee inuu garab maray oo uu isgowracay, dee wuxuu ma daraata lahaa uu caytamayo, cayayaan buu ku sheegay dadka madaxtooyada jooga. Dee waana aflagaado iyo cayb. Anigu cayayaan kuma sheegna dadka, kumana sheegi karno, laakiin waxaanu sheegaynaa un qaladkay galeen iyo waxay ku hadleen iyo ficilkooda. Intaa in la sheegaana dee ceeb maaha adigu qofka ku gafayn shakhsiyadiisa. Iminka been buu cid ku sheegaya, isagu way duuban tahay. Markuu lahaa lacag ma haysto, haddana uu lahaa anigoo yar baan shaqaysta. Waa laba hadal iska hor imanaya. Isla isagii way duuban tahay. Markuu shalay lahaa anigu xil baa ii dhiibateen, shaqaa ii dhiibateen, siyaasad geli maayo, maalintaan siyaasad galeen han yeeshana waan idinka tegaya xilka, waan dhigaya waxay ii dhiibateen. Way duuban tahay, way duuban tahay. Markii shalay toole xisbigiisii iyo kii kale la bahoobay ay saari kari waayeen meesha, inuu madaxtooyada galay oo uu madaxweyne u dhisay oo ilaa madaxweynaha hooyadii uu sawir la soo galay oo aan dee magaranaysaa dee meel magaranaysaa halkii u dambeysay ah, haddana ilaa maanta wuxuu qari la'yahay wixii aan wada arkayna buu qiri waayey in magaranaysaa ninkaasi dhisay. Ma aaminsana. Subxaan Allah.
Manay dhicin taasoo kale dee weli oo xisbi muxaafida xisbi xaakimkii inuu mid mucaarada ku yidhaa ku tartan, cid ku tartamaysa waa kaa celi maxaa ku tartamayey, 17 waa ku codayaan, weligeed ma dhicin. Shalay toole markuu hadlayey wuxuu lahaa reer Balgubaduu la hadlayey oo jews lahaa maanta waad ka iibin karaysaa qiiradii. Wuxuu yidhi waxay ku dhici waayeen nimanka Arab, ayuu yidhi been weeyaan ninka yidhaahda ma garanaysaa Arab waxa weeyaan maxay leeyahay xisbiga Horseed waynu soo saarayna, Waddanina waynu soo saarayna. Horseed Waddani baa ridaya xuquuqdiisii intuu diiday, guddi u samaystay oo ka reebay sharcigii iyo xuquuqdii uu lahaa Cabdullaahi Darawal ee madaxweynaha uu maanta u tartami lahaa isagoo xaq u leh. Waxaynu ogeyn inuu Waddani haddana xisbi kale, urur kale dee isbahaysi la galay. Wixii ay odhan kari waayeen qolada Arabu isagu yidhi. Waxa kaloo lahaa Cabdiraxmaan Ciro 90 habeen buu ku samaynaya buu lahaa waddada Bilgood. Subxaan Allah, Cabdiraxmaan Ciro miyaanu ninkii intuu public ka hadlay yidhi Arab baan ku wareejinaya xisbigaan ahay ee beenta ka sheegay khiyaameeyey? Ya waxaa beenta kuwii ay ku caddayd. Eegana waxaan ka hadlayaa waa wax la taaban karo, wada dhacoon laga murmi karin, qof ma aflagaadeynayo. Wixii noocaa ahaa ayaa ay sameeyeen bay haddana midaan waxba samayn dhakada ka saarayaan. Ma jiro ninku Muuse wuxuu doono wuu odhan karaa, rashiid buu ku sheegi karaa, wuxuu ku sheegi karaa hadduu doono wuxuu doono ku sheegi karaa, dictator buu ku sheegi karaa, laakiin sidaa iyo sidaa iyo sidaa ma faalan karo. Taa waxyaabahan ku taabsinaya dhacay ma sheegi karo, because wuxuu sheegaya beena, waxa wuxuu sheegayo ayaa beena. Marka Cabdikariin waxaan leeyahay in adeerow waddan u dhacaya, adiguna waad iska waracdo halkaa taagna, waad iska soo tuurtay. Hadal yuu kaa tegin, hadallo iyo kaa tegin baa ku leeyahay oo dadka cayayaan ku sheeginay. Xaq baad u leedahay inaad wax dhaliisho kuwaad tartamaysaan waxay qarribeen inaad dhaliisho oo tinaa annagaa saxayno ka wanaagsano waxaaye waxaaye waxaas iyo waxaasi sameeyey inaad tiraa xaq baad u leedahay, laakiin inaad dadka caydana xaq uma lihi. Inaad kuwii beenta sheegay ee ummadda beenta u sheegay, dalka khiyaameeyey, la wada arkaya, la arkaya, la maqlayo waxay lahaayeen ee maanta o dhan haddaan ka sheekeeyo aan mid qura igu beenin karin, inaad ka dhigto si dimuldhaqo oo aad dadkii caqligooda caydo, inaad socon mayso baan leeyahay. Adiga laftaadana haddaan kuu soo noqdo waxaan leeyahay dee anigu cid kuma gafin shakhsiyaddooda. Waxaan ka hadlayaa waa nimankaas feeraaranaya kolba dhan iska dhigaya, waanay dhacayaan oo daacaddarrada ay samaynayaan ee dadkoodii dalkoodii bay ku samaynayaan ay ku dhacayaan. Nimankaasina kama naxayaan dadka ay magacyadooda sheeganayaan. Maalintii 25 August way dabaaldegayeen dhammaantood inta loo dhami. Kuwan iminka guddida Habar Jeclo sheeganaya maalin qura dadkaa dagaal ku dhacay may taxsiyadeyn, umay tegin, kamay ag wareegin, haddana magacoodi bay sheeganayaan. Subxaan Allah. Marka dee waxaan ka sheekaynaya waa wax dhacay iyo oo dee aan ku qodobaynayo ee cid aflagaadaynaya ma jirto.
Daawadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid oo khadka telefoonka nagu warramayey. Barnaamijka waxaynu ku soo gebagabayn doonaa intaasi. Intaynu kan oo kale ku kulmi doonno waxaynu kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.